Waad waalantahay, shaah caanalaa lixdii helnay, shaah caanihii caanaha geelale.
Haa, dalabka shaahu ilaa xad kor buu kacaa. Intuu ahaan jiray labadeed buu noqdaa ama saddexdeed ayuu noqdaa xilli qabowgana kooba ku dhaco shaaha.
Iyadoo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay roobab waaweyn ka da'ayaan saacadihii ugu dambeeyey, ayaa magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland ilaa xalay ilaa saaka waxaa ka da'ayay roobab aad loogu qabowsaday. Roobabkaasi waxa ay farxad ku abuureen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa jawiga magaaladu u ahaa mid aad u qurux badan, waxaana aad u camirmay meheradaha shaaha lagu sameeyo iyo sidoo kale meheradaha kale iyaguna cuntooyinka kala duwan iyo biyaha. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha Hargeysa ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen jawiga saaka magaaladu yahay.
Waxaan ku maalin farxadeed waxa weeyaan maanta meel kastood magaalada marta roob iyo biyaad ayaa daadsan. Imanka anigu waxaan ka imid biibsiga meel la yidhaahdo oo ayaan ka imi. Waxaan ku ilaa shacabka laagihii baa socda, nimcaa lagu jiraa. De waxa weeyaan waa waqtigii la yidhi amba lag hay amba laag hay amba wuxu dhigma. Marka wallaahi maasha Allah baan leeyahay. Saab TV waad wanaagsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Saakoo kale marka suuqa loo soo dhaadhaca ama lasoo kaco, dadku qabow bay dareemayeen. Adigu bal markaa meelaha shaaha laga cabi karo aad baa loo cabayay. Saaka intii waagu baryay weli shaaha ma cabtaa?
De anigu saaka intuu waagu baryay wallaahi ilaahay baa been waa ka xaaraanay. Saddex koob oo shaahan cabay, koorkii waan xidhanay imaka roobka oo biyaha roobkaan iskaga ilaalinayay. Marka wallaahi alxamdulilah aad baan u wanaagsantay. Jawguna dee waxaan kuri waa 100% uu degan yahay. Dee ilaahay unbaa laga helaa un nimcadaa dal iyo dibadda imika uu ka socdaa dalka gudihiisa dhan roob.
Waxa weeyaan barwaaqaynu ku jirnaa, barwaaqadana Ilaahay baa keenay, mahaddana Ilaahay baa iska leh. Roobku ilaa xalay saaka salaadii subax markii laga soo baxay ayuu qaaday. Baryahan dambe oo dhan ba imika roobku u da'ayay. Waad arkaysaa, Ilaahay mahadda Ilaahay noo shubay baa mahadda iska leh. Markuu roobku do'o dadkuna waa kuwaa wada diirsanaya gidaarada fadhiya ee macnaha nin waliba imika shaaha uu cabayo, hilibka uu cunayo. Waxa weeyaan dadku wadaamateed bay noqdaan marka roobku do'o. Hudheelada aad baa loo rawxiyaa, sababtoo aad buu u shaqeeyaa dhafshiidku. Marka waxa weeye jirku jaadkii raashinkuun baaba la cunaa. Ilaahay roobka isagaa noo shubay, Ilaahay noogu wado nimcada Ilaahay baa keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan saaxiib idiin salaamaya idinka. Hudheelada shaahu kala gooba male ba iyagu, waayo qabow ma jiraa. Shaahanaa laga dayaa energy kulul oo macnaha qofka firfircooni u sameeya oo yar diiriya qofka si macnaha qabowgani waxaan uga baahan. Hudheelada shaahu aad bay u shaqaynayaan maanta.
Maanta maahayna toddoba bishan oo dhanba roobku nagu daayay oo caado waxaad malaysaa habeenkii markay 12-ka wixii ka dambeeya roobku inuu iska da'ayo shuqdaahayo. Waxaan sanadkan waa sanad barwaaqa ah, aad iyo aad naacawdu aad bay u fiican tahay naacawdu. Dadkii xataa dadkii oo faraxsan baad arkaysaayo, yacni oo isku dhigaya laydhaa iyo macaankaa maanta ay leedahay Hargeysa la isku dhigayo. Markaa sidaa darteed waxaan qabaa dee maaha un Hargeyse, Somaliland ba sanadkani waa wada barwaaqo, gebigeedu waa wada barwaaqo. Anigu reer Saylac baan ahay. Saylac maanta roobka uu ku daaya Ceelgaal ilaa iyo Looyacado ilaa Jabuuti uu ku daaya. Markaa naacawdu aad bay u fiican tahay, sanadkan waa sanad barwaaqo.
Jawigoo kale shaaha aad loo cabayaaba dadku leeyihiin caanihii, bal arrimaha ka war.
Maad waalantahay, shaah caanalaa lixdii helnay, shaah caanihii caanaha geelale yaan lixdii subaxnimo helnay. Markaa jawigu aad buu fiican yahay, dadku waa damaashaadayaan maanta, inay saa iskugu dhigaan bay doonayaan, bay ceedda iskugu dhigaan.
Dhanka kale waxaanu booqanay qaar ka mid ah meheradaha shaaha lagu sameeyo, gaar ahaana shaaha baraadka, waxaana ay noo sheegeen in dalabka shaahu uu kor u kacay maadaama uu jawiga magaaladu gasho uu yahay jawi qabow oo xilli roobaad ah.
Qabowga aad iyo aad buu u degay saaka. Shaahana aad iyo aad baa loo cabaya, waa qabow. Waa qabow, qofkii midho cabi jiray laba cabaya, kii laba cabi jiray saddex buu cabaya, kii afar cabi jiray shan buu cabaya. Aad bay shaaha shaqadii soo socotaa. Shaaha buu dambaska ah ee dee xaabada iyo dhuxusha lagu kariyey dhuxaskaana waa liibinaa. Ka aad iyo aad baa saaka shaaha loo cabaya jawga qabowga ee magaalada lagu jiro ee degan.
Iyadoo kale la galo dalabka meherada ayaa kor u kaca soo maaha?
Haa, dalabka shaahu ilaa xad kor buu kacaa. Intuu ahaan jiray labadeed buu noqdaa ama saddexdeed ayuu noqdaa xilli qabowgana kooba ku dhaco shaaha. Markaa aad baa loo cabaya.
Shaahina ka waran, maxaa saa u samaysaan, muxuu kaga duwan yahay shaahiyada kale?
Waxaanu samaynaa shaaha biyahaanu beel ka dhignaa, waxaabaanu ku karinaa, dhuxul la girgirahaanu ku shubnaa, waanu isku shiilnaa, caanaana dabkaanu saaraa, shaaha kulul iyo caano kulul baan isku darraa. Deetna dhuxaska imika sawirkiisa ku hayo kalu noqdaa. Aha, dhuxaskaasu noqdaa.
Dadku ma jecel yihiin kaa?
Haa, ilaa xad.
Kuwa kafeterooyinka haystaan ka iibinaa, kafeterooyinka kuwa haysta gebigoodaba ee shaaha soo shiila ee annaga haddana koobabkood noo yimaadaan aan ugu shubnaa.
Xilligan oo lagu jiro wakhtiga roobka, jawiga magaalada Hargeysa ayaa ah mid aad u qurux badan, islamarkaana dadweynuhu waxa aad arkaysaa inay ku faraxsan yihiin jawiga ay ku jiraan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.